Maanta haddaan xildhibaanada golaha shacabka waxaan dhegaysanay khudbaddii ra'iisul wasaaraha. Saa la socotaan, ra'iisul wasaaraha 2 maalin ka hor ayuu damcay inuu imaado golaha baarlamanka. Xeer hoosaadkana ka hor imaanaya. Hadduu ra'iisul wasaaraha baarlamaan inuu hor imaado, waa in 48 saac ka hor uu soo sheegaa, macnaha soo gudbiyaa wuxuu ka hadlayo. Maanta ayaa loo ballansanaa ra'iisul wasaaraha khudbadiisa. Ilaa shalay ilaa xalayna humaag badan baa soo baxayey iyo hadallo aad u tiro badan. Fashilkii madaxweynaha khudbaddii meeshuu ka jeediyey ee khudbaddii fashilkii siyaasadda aan ugu magacdarnay markuu jeediyey kadib, ra'iisul wasaaruhu noo soo diray. Haddana haddaan nahay kutlada badbaadada baarlamanka ama xildhibaanada majoritigooda oo shalay shirtay, waxaan hordhignay guddoonka baarlamanka saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah, maadaama fadhigii hore ciidamo nabad sugid ah meesha ay ku jireen aad u tiro badan oo baarlamaanka aan ka tirsaneen, sharciga iyo xeer hoosaadka baarlamaanka suu qaban ay tahay amniga baarlamaanka inuu mas'uul ka yihiin booliis loogu talagalo baarlamaanka uu leeyahay, inaan la ogolaanaynin hay'adaha amniga baarlamaanka aan ahayn, aan la shaqaynaynin inay soo galaan, ama nabad sugid ha ahaadaan ama military ha ahaadaan. Arrintaasi way fuliyeen guddoonka, way noo ballan qaadeen, wayna ku mahadsan yihiin. Qodobka labaad wuxuu ahaa in saxaafadda xurta ah oo ilaa maalmaha la handadayey oo bannaanka lagu haysanayo oo carruur yaroo nabad sugid inta loo soo diro humiyo wata ay kaamirooyin ka qaadanayaan, inaan loo ogolaan inay gudaha soo galaan. Saxaafaddan ay xur tahay ay u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed waxa ka jira dalkooda, aan la handadi karin wariyaasha. Xalayna iyadana guddoonka waan kala shirnay, waa isku waafaqnay, wayna ku mahadsan yihiin iyadana saxaafadda xurta ahaa in loo ogolaado inaan la handadi karin. Annagaana shacabka matelna, saxaafaddana shacabkay ka mid yihiin, annagaana xildhibaanada golaha shacabka matelna, xuquuqdooda ilaalinayna, mana aqbalayno in saxaafadda xurta la handado. Baarlamaankana iyagaa iskale, saacaddii rabaan, xilliga rabaan shaqa ka socoto way imaanayaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka inay hadlaan ee u xaqiijiyaan baarlamaanka suu u furmo, uu ra'iisul wasaaraha ooga hadlo inuu ra'iisul wasaaraha ka hadli karin wax extension ah, in ra'iisul wasaaraha uu ka hadli karin doorasho kale, in ra'iisul wasaaraha uu ka hadli karin wuxuu u soo dhiibay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalmaha dhan waxaa la waday in ra'iisul wasaaraha message lasoo dhex marsiiyey baarlamaanka labada aqaloo kala maqan. Meesha waxaa ka jira laba aqal. Haddii dalkan in la badbaadiyo rabo, laba aqal baa ka wada fadhiisanaya iyo dowlad goboleedyada iyo saamiilayada siyaasadda ka fadhiisanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu taariikhda, madaxweynihii hore wuxuu taariikhda ku galay madaxweynihii ugu horreeyey ee mandatekiisa uu dhaco 4 sano oo doorashada ka qaban waayo. Mid qof iyo codna wuu qaban waayey, mid dadbana wuu qaban waayey. Haddana waa madaxweynihii hore Soomaaliya, waxna ma magacaabi karo, cidna xil kama qaadi karo, cid ka amar qaadan kartaana ma laha, ilaa ummadda Soomaaliya isaga imaanayso, isaga tashanayso. Wuxuuna la mid yahay nin ku jira guri caadi ah ayuu la mid yahay, wax xasaanada uu leeyahayna ma jirto. Intaas markaan ka gudbo, waxaa maalmaha xalay aad maqlayseen saqda dhexe asagoo taatiga ciyaaraya, golaha ammaanka arrimaha Soomaaliya ka shiraya, inuu Twitter soo saaray asagoo aan kala tashanin dowlad goboleedka Puntland, uu leeyahay 15-ka Febraayo Garow shir ka dhacaya. Puntland waxay soo saartay war ay leedahay dowladda waqtigeedu, madaxweynaha waqtigiisa ugu dhammaaday, shirka Xamar ha ka dhaco, beesha caalamka iyo ha ka soo qayb galaan iyo saamilada siyaasadeed. Sababtoo ah madaxweynaha wax allaala wixii lala galo ma fulinayo, been buu ka sheegayaa. Weligiis ma tanaasulin madaxweynaha, asagaa loo tanaasulaa. Cid walba isqabtaan fiiriya. Guddoomiyihii hore baarlamaanka isqabteen Jawaari, Jawaari waa tanaasulay. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka fadhiyaa isqabteen, korontadii biyuhu ka goostay, asagaa tanaasulay. Ra'iisul wasaarihiisa isqabteen, xilka sharci daraa lagu tuuray, asagaa tanaasulay. Madaxda dowlad goboleeda waxay qabteen Shariif Xasan, Shariif Xasan aa iscasilay. Xaaf bay isqabteen, Xaaf baa iscasilay. Waxay isqabteen ninka la dhaho Waare, Waare aa iscasilay. Madaxweynaha Jubbaland uu ka adkaan waayey kaliya soo haray, iyo Puntland oo doorasho ka dhacday inuu rabo inuu soo baxay Daniel la dhaho. Labada maamul goboleed wax afku hayan waa intaasi. Wuxuu labadaas maamul goboleed afku ugu hayana waxaa weeye wuxuu asaga ka rabay maamul goboleeda kale uu ku sameeyey, uu dhiig ku daadiyey oo ku tanaasulsiiyey, shacabka Soomaalidu qaateen ayuu rabaa dadka inuu marsiiyo. Muxuu rabaa hadda madaxweynaha? Wuxuu rabaa inuu dhaho waa banad ama waan joogayaa ama ha lagu kala tago Soomaaliya ama ha lii tanaasulo. Taasna ma dhaceyso. Asagaa fudud, waa hal shakhsi, hay'ada dastuuri waa jira, asagaa baxaya. 4 sano nin wax ku qaban waayena, haddii waqti walba la siiyo wax ku qaban karaa ma jiro. Waa madaxweyne ku fashilmay dastuurka inuu dhammaystiro, Shabaab waddanka inuu ku xoreeyo, dalka inuu isku xoreeyo. Xukuumaddana waa caretaker. Waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la luminin. Madaxweynahan waa madaxweynihii hore, wax dastuuri uu leeyahayna ma jiro. Waadna mahadsantihiin. Waxaa ku soo haray inuu Twitter soo tuuro sidii Trump oo kale. Tamaata Trump baa dadka wareeriya oo Twitter ugu soo tuuraya, meesha ku tegey. Twitterkiisa saqda dhuxuu soo tuuraa, mar dib baa u hadla habeenka saqda dhexe. Waa Twitterkii Trump oo kale, waxa kaga duwan yahay ma laha. Waana nin sii socda, sidii Trump u baxay ayuu u baxayaa, Twitterkiisaasuu ku baxayaa. Wax kaloo u haray ma laha. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waan rajaynaynaa Soomaali meel kastaba ha isugu tagtee inay isu tagto oo heshiiso.
Oo sidii doorasho loo aadi lahaa loo ambaqaado. Su-aasha la isweydiinayo shirka xalay wareegayey, yaa ka soo qaybgelaya? Marka ugu horreysa taasaa loo baahan yahay, cidda ka soo qaybgelaysa, sababtoo ah mar haddii hay-adihii dastuuriga ahaa xilligoodii dhammaaday, waxaa la isweydiinaya yaa ka soo qaybgelaya shirkaas. Dabcan meesha lagu qabanayaana ilaa hadda ma cadda, waa arkayna waraaqaha isdhaafaya. Waxaana rajaynaynaa meel kastaba ha la isugu tagee in xalka la aado, Soomaalina isu tagto, waxay wada leedahayna soo saarto, oo maxaan ku idhaahdaa aan shakhsiyaad gaar u wadan.
Waxaan filayay in qoraal ay soo saaraan Puntland, waxay leeyihiin shirkaasi mana ku jiro, mana la soo wargelin.
Xogta aan hayno, warqadda baraha bulshada lagu wada arkay, Puntlandna lagalama tashan sida qoraalkoodana ku cad. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khaladaadka oo la gelayo. Waxaana muuqata shir kasta oo la cilaaminayey, kuwii hore iyo kuwanba, inaan raalli laga ahayn inay wax ka soo baxaan, inaan loo jeedin, carqaladayn iyo wakhti dheerays iyo wakhti dhumis keliya ay tahay. Dhaliishaasina waxay ka imanaysaa dhinaca dowladda federaalka ah hoggaankeeda oo aan marna raalli ka ahayn ama u jeedin ama aan daacad ka ahayn in wax la gaadho. Dhinaca kale, marka shirar noocaas oo kale a la isugu tegaya, waxaa loo baahan yahay in guddiyo farsamo oo ka horeeya oo ka shaqeeya oo sii diyaariya oo madaxweynayaashu ay isugu yimaadaan wax diyaarsan oo u baahan in la xalaaleeyo keli ah. Taasna ma dhacdo, iyagay ka bilaabataa, iyagay ku dhammaataa, waxyaabaha khaladkee dhacayna ka mid tahay.
Madaxweynaha ugu dambeys baarlamaanka uu imaanayay wuxuu ku eedeeyey Puntland iyo Jubbaland inay mar walba uu diyaar u ahay wax walba xal inay keenaan. Soo daraad madaxweynaha khudbadda uu yeeray hadalkiisa kahor.
Anigu intaan ogahay Puntland iyo Jubbaland iyagaa isdifaaci doona, laakiin anigu intaan ogahay Puntland iyo Jubbaland waxay sameeyeen tanaasulaad aad u badan. Maalin dhaweydna waa caddeeyey. Waxaanan hubaa inay aad ugu heelan yihiin in heshiis la gaadho, doorashona la qabto, waddankuna doorasho aado, ayna safka hore kaga jiraan, wakhti badanna ku bixiyeen. Laakiin waxyaabaha marindhaafka dee dabcan waa laga hor imanayaa, mana noqonayaan wax la iska soo tuuro. Masiirka dalku wuxuu u baahan yahay si caqli uu ku jiro oo deganaan ku jirto oo mas-uuliyadii ku jirto in looga fekero marka la leeyahay shir baa la qabanayaa. Qoraalka xalay ka soo baxay madaxtooyadana muhiimaddiisu waxay ahayd, madaxweynihii hore uu soo saaray, in lagu jahwareeriyo ama lagu khaldo Security Councilka shirkiisa ka socda New York, kaa in lagu marin habaabiyo oo la yidhaha shir baa lagu baaqay oo shirkaa bal aan sugna waxa ka soo baxa, intaa weeyaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaadi badna waa loo gogol badiyaa. Waxaanan arki doonnaa meesha uu ku dhammaado.
Anigu waxaan ka soo horjeedaa doorasho dadban wax la lahayo. Waxaa waaye ummaddan waa la daaliyey. Dhuusamareeb 1, 2, 3, hadda Garow ha la aado, taasaan ka soo horjeedaa. Waxaa waaye wax doorasho dadma la lahayo waddankan ma hal codi hal qofaa loo baxaa, baarlamaankaana wax dooranayo, madaxweyne cusub ay dooranayaan, guddoon cusub ay dooranayaan. Annaga filan in laloo dhigo ma aha. Mar walba hawsha xukuumadda laheed waxaa qabanooya beesha caalamkaa qabanooya, James Swana qabanooya, Yamamoto qabanayo. Xukuumadda hawshii ay laheedba ma qabanayso. Markaan saas daraaddeed doorashadii dadbaneed waa ku fashilmeen. Ani hadda ka hor dadkii u codeeyey hal cod iyo hal qof aan ahaa. Waxaan rabaa waddankan si xalaal ah baarlamaankan inuu wax doorto. Wax haba yaraatee la dhahayo, maxaa la dhahay, shir dambe oo lasu imaanayo Garoowe, Muqdisho iyo Dhuusamareeb waa dhammaatay. Ummaddan ayaa lagu cayaarin mar walba, banooni yaan lanoo dhigin meel. Annaga siyaasad kalaa la wataa, faragelin shisheeyaa jirto. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynaa, haba yaraatee wax doorasho dadba ma jiro. Dowladdan iyo xukuumaddeeda waa shaqayn waayeen. Waxaa shaqaynaya ra'iisul wasaare ke ama madaxweyne ke waddankan waxaa waaye Yamamoto iyo maxaa la dhahay iyo ninkii la dhahay James Swan waay. Xaqiiqdii jirtaa idin sheegaa, shaqadooda waa gudan waaye. Qofka hadduu shaqadiis gudan waaye, in la bedelo waaye. Waxa wax bedelayan annagu waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Oo sida muuqata madaxweynuhu Garowe isaga ayaa iska cayimay, sida ka muuqata dowladda Puntland wax wada tashiya muuna ka gelinin reer Puntland. Puntland maamulkeeduna wuxuu sheegay in Xamar lagu celiyo shirka, Jubbalandna yaa kadalik.
Wax ma ayna ka gelin wadatashi ah. Marka waxaa la isku raacsan yahay shirku inuu ka dhaco magaalada Xamar. In shir la qabto oo laga heshiiyo waxyaabaha layska khilaafsan yahay waa wax saxa waaye. Laakiin madaxweynuhu inuu iska yidhaahdo uun Garoweynu ku qabanaynaa shirka, waxay ka dhigan tahay sheekadii ahayd ila meerayso. Waxaan u malaynayaa inuuna daacad ka ahayn yaa shirkaa. Hadduuna daacad ka ahaynna, wax ka soo baxaya xaggiisa yaa ma jiraan. Laakiin in la wada hadlo, shir la isugu yimaado, laga heshiiyo arrimaha jira waa wax saxa waaye.
Okay, xildhibaan, madaxweynaha daraad baarlamaanka ka hadlay wuxuu yidhi xildhibaanada golaha shacabka waa inay soo dhex galaan arrintan Puntland iyo Jubbaland. Ka xildhibaan ahaan arrintaas diyaar moo tihiin? Midda kale, wuxuu dhahay mar walba tanaasulaan samaynaa, sida uu sheegay madaxweynaha. Ka warran arrimahaas, labadaas arrin?
Wallaahi, waxaad mooddaa madaxweynuhu arrimaha uu ka leeyahay tanaasul baan samaynaa inay tahay uun fashilaaddiisa inuu ku qarinayo. Dalkan isagaa madaxweyne ka ah. Saciid Cabdulaahi Denine madaxweyne kama aha, cid kalena madaxweyne kama aha. Marka mas'uuliyaddiisii inuu dad kala saaro yaa isagay u tahay, maxay ahayd toy, ay ceeb u tahay. Baarlamaanka waajibaadka saaran waxaa weeye maandhaafkan jira iyo fashilaadan yaa dhacday inay mas'uuliyaddooda qaataan oo dalka yaa doorasho yaa sax ah yaa laga sameeyo. Waajibaadka baarlamaanka saaran kaa waaye. Waxaana rajaynayaa baarlamanku inuu qaadan doono arrinta.